Ciidamada ku sugan Miiraale agtiisa baanu nahay annagu. Habeen caawa aad iyo aad noo farxad gelisay weeye, maadaama aanu shacabkayaga reer Puntland halkaa kala hadlayno. Shacabow, aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa garab istaaggaad ciidamada garab istaagteen. Haddaydanna garab istaagin, maanta Miiraale maana soo gaarnayn annagu. Xaqiiqdii waxaanu jecel nahaynaa sidaa horey noo garab taagnaydeen inaad noo garab istaagtaanna. Nimankii Suuriyaanka iyo Lubnaaniyiintii waa aragtaan, meel ay ka baxaan bay raadinayaan. Insha Allahna intaan ciidka laga bixin war deg deg ah baad arki doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Meel kasta ay galaanna iyo god kasta ay galaanna waa ugu galnay, waa aragteen. Annagoo godadka ugu galayna, annagoo buuraha dushooda ku laynayna, annagoo meel walba dul taagan waa naga daawateen. Haddana hadday bad galaan iyo hadday cir u baxaanba, intaba waa ugu tegaynaa. Kulli caam wa antum bikhayr. Insha Allah haddii Ilaahay yidhahdana ayaamaha soo socda war deg dega baa arki doontaan annagoo inagala soo hadlaynaa. Waxaan jeclaan lahaa caawa ceelka Miiraale annagoo ka khudbadaynaynaa, laakiinse xag Ilaahay bay ka noqon. Laakiin maalmaha soo socda ceelka Miiraale annagoo ka hadlayna oo ceelkii dul taagan inaana aragtaan waanu jeclaan lahayn haddii Ilaah yidhahdo. Kulli caam wa antum bikhayr. Allahu akbar, Allahu akbar, guul iyo gobonnimo.